Si loo ballaariyo adeegyada caafimaad ay helaan ciidamada xoogga dalka ayaa xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo si heer saraa loo qalabeeyey, waxaana ka shaqayn doona xaruntaasi dhakhaatiir Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro. Madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Mahad Cabdulaahi Shiino, oo ay garbihiisa ay fadhiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, abaanduulaha taakuleenta ciidanka xoogga dalka iyo agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka ayaa ka warbixiyey habka ay u shaqaynayso xaruntaasi.
Meeshan waxay ka kooban tahay ilaa 20 qol oo ay yaalaan sariirihii, qalabka caafimaadka, daawadii iyo dhammaan waxyaabihii loogu talagalay emergency-ga. Waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya in meeshan lagu daawey doono ciidamada ku xareysan xaruntan iyo saraakiisha. Sidoo kale isbitaalka xoogga asagana maanta yani wasiirka uu soo boqday, waxaa ka jiray runtii dadaalo badan oo mar walba aan rabno ciidanka dhinaca caafimaadka inaan kor ugu qaadno.
Abaanduulaha taakuleenta ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Bile Aadan Ibraahim, ayaa ugu mahad celiyey madaxa hoggaanka caafimaadka hirgelinta xaruntaasi caafimaad.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu idinkuna aad nagala soo qayb gashaan cusbitaal oo qalabkiisa ay u dhan yihiin inaad noo furtaan. Sababta oo idinku aan idinku wacnayna ay tahay in waxay naga dhiman ilaa wasaarad dowladdii idinkaa wakiil nooga ah, qaybtiina inaad mataqaanaa wixii naga dhiman aad nala dhammaystirtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay door weyn ay ka qaadan doonto horumarinta adeegyada caafimaad ay helaan ciidamada xoogga dalka.
Dowlad aan ciidan adag lahaynna ma noqon karto dowlad sidii loogu baahnaa u shaqaysa. Sidaas daraaddeed, annagoo ku duulayna afkaartaasi ayaa annagana ka wasaarad ahaan wixii technicala noogu aadan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, aan qaybteena ka qaadanayna. Wixii maxaan radaa qalab ahaan ee wasaaradda caafimaadka, ha noqdaan dhaqaatiir, ha noqdaan wixii qalab oo annaga agabyo iyo ay isbitaalkan iyo isbitaallada kale ee xoogga dalka ay u baahan yihiinna, inaan annagana qaybteena ka qaadanaan maanta u joognaa. Waxaa farxad weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.